بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Kusoo dhawaada walaalayaal markaska Daaru Lbiri litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyati annaashi'iin. Maanta waxaynu la wadaagaynaa ummadda muslimiinta ee ku nool magaalada Hargeysa nawaaxigeeda in markaska Daarulbiri sanad dugsiyeedkan uu qaadanayo fasallo cusub oo kokooban. Markasku waa markas ku suntan barashada Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo culumtiisa, iyo markaa inuu soo saaro ubad tayo iyo tusaalaba u noqda ummadda iyo bulshada markaa ay ku dhex nool yihiin. Markasku wuxuu hiigsanayaa oo ugu horeeyo inuu soo saaro jiil kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdisan oo ku dhaqma. Sidoo kale markaska wuxuu hiigsanayaa inuu isticmaalo hanaan ka duwan hanaanka iminka ay isticmaalaan madaarista qaarkood, oo ah in ardaygii yacni la tayeeyo, garaadkiisa la kobciyo, la dhiirigeliyo, la gaadhsiiyo isku filnaasho halkii ugu sarreysay, oo ah in ardaygaasi aanu ka warwarin yacni Qur-aanka siduu u diyaarin lahaa iyo qaabku Qur-aanka yani u baran lahaa iyo qaabka yacni uu markaa horumar uga gaari lahaa noloshiisa, in markaa laga gacan siiyo. Markaska wuxuu maraakista kale kaga duwan yahay koobnaanta ardayda, in markasku uu qaato alaaba arday kooban, da'na marka uu ku qaato. Da-duu qaadanayana waxa weeyaan 4 jir ilaa 11 jir. Intaa ayuu markasku xoogga saaraa si markaa loo helo arday tayo leh oo markaa tusaale u noqda bulshada markaa uu ku dhex nool yahay. Sidoo kale waxaynu xoogga saarnaa tafsiirka Qur-aanka, axaadiista nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, caqiidada saxiixa ah, iyo ardayga inuu muddo kooban waxna ku akhriyo waxna ku qoro, in ardaygii samuuradii uu wax ku qoro oo waxa weeyaan wixii markaa dhiganayay iyo wixii uu soo dhaafay in markaa uu ku qoro samuuradda, ay ardayduna arkaan, waalidkii markaa ku tacbay ee barbaariyey ee koriyeyna uu arko habka iyo qaabka uu markaa wax u qorayo, uu waxna u akhrinayo. Kusoo dhawaada ayaa idin leeyahay markaska Daarulbiri litaxfiidi alqur'aani alkariim wa tarbiyati annaashi'iin. Gacmo furan ayaan kusoo dhoweyn doonaa waalidiinta sharafta leh ee nagu soo biiri doona haddaaynu nahay bahda markaska Daarulbiri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.